بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ugu bushaaraynayaa bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad inagu siiyey inaynu u noqono min ashuhuudi laha, dadkii xaadiray ee ka faa'iidaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cumriga inay bishan ka faa'iidaystaan. Waxaan jeclay inay xasuusino xadiid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markay soo gashay bishii Ramadaan ayuu saxaabadiisii u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Ina hada shahra qad xadarakum", bishani wataasoo wayda soo food saartay buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa fiihi leyla, bishan waxaa ku jira buu yihi habeen, khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu habeenka khayrkiisa uu ka xaaraantimeeyey, uu u diiday khayr oo dhan ba, Ilahay uu ka fogeeyey qofka. Ilahay waxaynu ka rajaynaya inaanu naga dhigin dadka maxruumiinta ah uu khayrka u diida habeenka. Waxaan kula dardaarmaya walaaladay muslimiinta oo meel walba jooga inay ka faa'iidaystaan habeenkan oo aanay odhanin habeenkan waa habeenka 27-ka bisha Ramadaan, laakiin 10-ka cishe ugu dambeeya Ramadaan inay aada iyo aada ugu dadaalaan inay ka faa'iidaystaan. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi 10-ka cishe ugu dambaysa ayuu ku jiraa Leylat Alqadr. Laga yaabo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-kan aada loogu lixaadka la saaro, laga yaaba inuu ku jiro 29-ka inuu ku jiro laga yaaba. Marka waxaan idinkula dardaarmaya anigoo walaalkiina inay habeenkan laga faa'iidaysto, sida nafteydaba kula ku waaninayo aan kula dardaarmayo. Waana mahadsantihin, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.